Markaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaanu ka doonaynaa xaqii aan ugu lahayn wasaaradaha iyo haddii xugmaayey dowladdaba, haddii ay tahay xilalka uu madaxweynuhu magacaabayey, waanu iska dhex eegaynay. Haddaanu nahay beesha Birmaal, waanu iska dhex eegaynay oo waxaanu lahayn dee waa ka dhex muuqanaysaan, waa ku jirtaan raggii xisbiga u ololeynaya, dee dhiigga u shubayna waanu ahayn. Markaa qoladii shalay u dambeysay 24-ka ahayd la magacaabayay agaasimayaasha iyo maarayaasha kumaanu jirin. Haddaanu nahay anagu gobolka Sanaag oo nahay beesha Birmaal, waxaanu dowladda Cabdiraxmaan wax ka codsanaynaa oo aanu xaq ugu leenahay oo aanu dee xaq aan u leenahay ka doonaynaa wixii aanu xaq ugu lahayn, xil dowladeed iyo xil wasaaradeed iyo mid shaqaale hoosaadba aanu dee lahayn baanu doonaynaa. Waxaanu kaloo haddii muxugmaye dowladda Cabdiraxmaan dee mar walba waa eegaynaa un, kuwii horena saas unbay noo dhaafeen. Ma marka dee codka nala ka doonaya in nala yidhaahdo dee codka na siiya, dee xaq maaha. Marka annagu aanu dee waajibkaanu lahayn gudanana in dee nala ilaawo mid xaqa maaha. Xaqii aanu xuquuqdii aanu lahayn baanu doonaynaa. Cidna shirkan maaha, mid saxaafaddana maaha, mid cid aanu ku durayna maaha, mid aanu cid ku maagaynana maaha, mid aan cid ku aflagaadanaynana maaha. Waxaanu u qabanay xaqii iyo xuquuqdii aanu lahayn keliyaanu doonaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka halkan markii nabadeynta waanu isugu nimi, waanu is aragnay, wuu noo ballan qaaday. Wixii uu noogu ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenka aanu sheegnayna wuu og yahay, waana wixii aanu waanu ka sugaynaa, haddana wuu imanayaa baa nala yidhi. Marka insha Allah bimilahi intaana madaxweyne ku-xigeenka dee madaxtooyada Ceergaabaan isugu nimi, waanu ballannay. Wixii aanu ku ballannay uu nagula ballamay aanu ka codsannay uu nagu yidhi anigana waxaan ka codsanayaa intaan barnaamijka nabadeynta ku jiro ha lay sugo. Madaxweyne ku-xigeenka taa waa ka sugaynaa, oo aan horena dee barasaabka iyo nala joogeen iyo maayirkuba oo ay maalintaa goobta fadhiyeen aanu ku wada hadlaynay, tiina waanu ka sugaynaa. Waxaa dhallinyaro jaamacada nooga soo baxay ee jaamacada ka soo baxay dee mustaqbal bay u baahan yihiin. Kuwaan u ololeynanay ee aanu lahayn dee marka xilka la helo dee meel baa laynii geenaya ama dee wasaaradahaasaa layni ku daraya ama dee shaqaale dowladeed bay nii noqonaya aanu lahayna, kuwaan u ordaynay u tabcaynayna waa iyaga ee aanu dee jaamacad iyo iskuul ilaa ay dee 24 sannadood aanu kusoo tabcaynay. Kuwii maantana dul jooga waxaanu ka codsanaynaa dowladda Cabdiraxmaan Cirro xaqii iyo xuquuqdii aanu ku lahayn ardaydaa nooga soo baxay jaamacadaha in shaqana loo siiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.